Islaamka iyo taariikhda Islaamka tii hore iyo ta soo socota intuba. Marka xiriir noocee ayay la leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan Islaamka iyo mustaqbalkiisa?
Okay, jazaak Allah khair.
Wayaak.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacd. Jazaak Allah khair walaalkay, aad baa umahadsan tahay.
Sidoo kale.
Waxaan aad tahniyad mar labaad u diraynaa muslimiinta adduunka nagala socota, gaar ahaan dadkeena Soomaalida. Sheekh, horta Ramadaanku waa bil khayr badan. Waxaan ka tilmaamaynaa mustaqbalka waxay kaga xidhan tahay afar meelood, annagoo soo ururinaynaa. Waa midda koobaade, Ramadaanka waxaa soo degay kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aankana waxaa loo yaqaanaa kitaabu sinaacati lmustaqbal. Waa kitaabka mustaqbalka sameynaya, ka dhow iyo ka fogbaba. Adduunyadaadu say kugu fiicnaato Qur-aankaad ku xidhmaysaa, mustaqbal buu kuu sameynaya. Marka Qur-aanku qofka bini aadamka, qoyska, mujtamaca, dowladaha, dadkii Qur-aanka isku xidha mustaqbal fiican bay helayaan. Aakhirana waa mustaqbalkii dheeraa oo dalika alfawz alcadiim baad helaysaa. Marka goormuu soo degay Qur-aanku? Wuxuu soo degay bisha Ramadaan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Qur-aanka waa bisha Ramadaan waa soo dejiyay. Marka midda koobaad ee Ramadaan iyo mustaqbal iskaga xidhan tahay waa halkaa. Midda labaad, Ramadaan iyo mustaqbal waxay iska xidhan tahay, Ramadaanku waa shahru tagyiir, mustaqbalna waxaa sameeya qofka tagyiir sameeya. Qur-aanku wuxuu ina barayaa kayfa nugayir, sideen wax u bedelnaa, laakiin qabla dalika wuxuu ku barayaa kayfa natagayar, sideen anaku isku bedelnaa. Marka maadaama uu Ramadaanku yahay shahru taqyiir, muxuu kugu xidhayaa? Mustaqbalku kugu xidhayaa. Taasina waa midda labaad wey. Midda saddexaad ee Ramadaanku inuu yahay shahru mustaqbal kutusaysa wax weeyaan, waa aayadda Qur-aanka ee Ilaahay nagu amray inaan soonno. Wuxuu ku gabagabeeyey lacalakum tattaquun. Waxaad sugan tihiin marka aad Ilaah soontaan inaad Ilaahay ka baqaysaan. Waa goorma? Waa mustaqbal, iminka maaha.
Mustaqbal.
Markaad soontaan waxaad ku gabagabaysiin lacalakum tattaquun. Marka taqwadu waa wax la samaynayo oo taqwaduna ma dhammaato. Culimadu waxay dhahdeen, qofku ma oran karaa maanta taqi baa noqday, khalaas wasaltu, sida ay qaar suufiyiinta oran jireen, anigu waan gaadhay? May, ma gaadhaysid. Maxaa lagu dhahay? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Yaqiintu waa maxay? Almowt. Ilaa geeridu ku imanaysa Ilaahaaga caabud. Yacni soco uun, tadaruj baa ku jiraysaa, anta naxwa almustaqbal. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan dadku waa labo. Waxaa jira dad qofku hadduu kul weynaado uu oday noqdo, mustaqbalku wuu ka soo ururaa, wuxuu ka waramaa taariikhda. Wuxuu dhahdaa, waxaan soo samaynay, halkaa soo marnay, waxaa kalaa soo qabanay, wuu ka sheekeeyaa. Dhalinyarada la fadhidana waxay ka hadlayaan mustaqbalkay ka hadlayaan. Walidaalika maxaa dhahdaa, haddii aad aragtid ummad taariikh ka sheekeynaysa, way ka baxday nolosha.
Wax tegay bay ka sheekeeyeen.
Waxday ka sheekeynaysaa. Laakiin ummad ka sheekeynaysa mustaqbalka haddaad aragtid, waa ummad weli ku jirta nolosha weyaan. Walidaalika Qur-aanku wuxuu inaga leeyahay hore u socda, lacalakum tattaquun. Bil kastoo Ramadaan oo ku imata waa inay mustaqbalka ku xidho. Arrinta afraad ee Ramadaanku suu mustaqbalka ugu xidhaya kutusaysa waa meel arrin cajiiba arrintaas weeyaan. Bilihii iyo taariikhdii isbedelka mustaqbalka muslimiinta sameysoo dhan Ramadaan bay dhacday. Qaswada ugu adag oo Islaamka soo martay Beder bay ahayd, qaswatu Badrin alkubra baa loo bixiyay. Hadda waa dagaal yar oo 300 oo saxaabadu ahaayeen ya, laakiin muxuu ahaa? Waa awalu qaswatin, dagaalkii ugu horreeyey ee nabigeena Maxamed uu galo calayhi salaatu wasalaam. Markuu gelayay dagaalka nabigeena sala Allahu alayh wasalam, wuxuu diyaarinaya mustaqbalka. Muxuu yihi markaa ducadii? Allahuma in tuhlak hadihi alcasaaba cisaaba falan tucbad bacda alyawmi fi lardi. Kooxdan yar ee 313-ka qof ah, 10, 13 meelaha, haddii la halaago oo caawa la baabi'iyo laga adkaado, dhulka korkiisa laguguma caabudayo.
310.
Waa mustaqbalkii.
Waa ducaadii ilaane.
Ya.
Ducaadul Islaam bay ahaayeen, 300.
Hadduu Nuux dhinto, saaradda way go'aysaa.
Cid ka dambaysa ma
Hadday raacaan Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Kibaar saxaaba, maxaa waraya?
Isku dhamaatay.
Maxaa ma harayaan? Waa mustaqbal wuxuu ka hadlaya, intuu falan tucbada. Dagaalka markaa Beder ee loo bixiyay Yowm Alfurqaan, yowm altaqa aljamcaan, wuxuu ahaa dagaalkii xadiday mustaqbalka Islaamka ayuu ahaa. Fatxu Makana mustaqbalka Jaziirat Alcarab
ayuu ahaa.
Iyo xadiday. Dagaaladii dambe oo dhacayay, xataa dagaalkii Xitiin ee Salaaxudiin uu ku guuleystay, wuxuu xadiday mustaqbal Sharq Alawsat meesha loo yaqaano.
Yuu xadiday dagaalkii alcaashir min Ramadaan ay Masaaridu gashay oo Ramadaan ahaa. Waxay xadiday inay aqbalaan Israa'iil inay la heshiiso Masar oo aragtay inay dowlad weyn tahay. Maxaa dowlad weyn ma ahayn? Waa Ramadaankan baa keenay dagaalkii Ramadaan. Marka Ramadaanku waa bil qofka muslimka ah mustaqbalka way fiiriyaan. Marka Ramadaan, mustaqbal Ramadaan xaggaa iskaga xidhaya.
Maasha Allah. Sheekhana, aad baad u mahadsan tahay. Haddii haddaba intaasi aynu caddaynay, nusuus badan ayaa ku soo aroortay Qur-aanka ah. Nusuusta ku soo aroortay xagga Qur-aanka, xadiiskana u imanaynaa, maxay tahay?
Horta akhi, inta aanan taagelin, waxaa jira muslimiinta inta badan waxay ka sheekeeyaan alamka, dhibaataday ka sheekeeyaan, waxay ka sheekeeyaan suu zaman, waqtiga lagu noolyahay inay xun tahay. Waxay ka hadlaan ana zaman alaati aswa, waqtiga soo socdana inuu kasii xun yahay. Marka qofka muslimka wuxuu noqdaa kutla min alma'aasi, murugo uuna markuu Qaza arko, markuu Soomaaliya qofku eego say maanta tahay, markuu eego adduunka islaamka say yihiin, Libiya, Suuriya, Masar, wuxuu odhanayaa: war waxaani waa mustaqbal ma jiraya. Ya wadanada kale oo Jaban iyo China iyo Canada iyo Maraykanna horumar ay sii gaadhayaan, isagana meesha wuxuu leeyahay laa mustaqbala lana. Taa waxaa u dheer nusuus baa qofku uu akhriyaa, axaadiis soo aroortay oo meesheeda siyaaqiga, contextiga meesha in la geeyahay inta laga saaro yaa meel kale la gelinaya. Waxaa ka mid a matalan inay maaragtay muslimiintu u kala bixi doonaan 73 firqadood, inay muslimiintu maaragtay itaalkoogu yaraan doono, in la kala boobi doono, inay gaaladu dhulka muslimiinta qaybsami doono. Xadiisaha caynkaas oo badan baa jirta run ah. Kuwaas buu ururinayaa, laakiin kuwii kale ee amalka ahaa ee rajada ahaa waxaa loo yaqaanaa mubashiraat lislaam, ee bishaareynaya islaamku inuu adduunka qabsanayo, lama akhrinayo. Walidaalika waxaa loo baahan yahay jeer Ilahay wuxuu yihi wawadaca almiisaan, miisaan baa loo baahanya. Ilahay markuu naar ka hadla jannuu ka hadlaa, markuu janno ka hadla naar buu ka hadlaa. Waa miisaan. Nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Nabi Maxamedow, waxaad uga warantaa addoommahayga inaan anigu ahay anii ana algafuur, dembi dhaafi weyn, naxariis badan. Ha isku hadlayn, laakiin wa ana cadaabiina huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna waa daran yahay haddaad Ilahay diintiisa ku ciyaartaan.
Haddaad caasido waa lagu cadaabaya.
Lagu cadaabaya haddaa, laakiin naxariis badan baan lehay. Marka waa ilaah weyn, maaha ilaahan diinaha kale ka sheekeeyaan ee wada naxariista ee dadka say doon hadday sameeyaan wuxuu u salaaxaya ee maaha Ilaahay. Annaka ilaahan caabudno waa Ilaah cadaalad, caadila, raxiima, labadii wataa.
Cadaalad.
Miisaanka inaga maqan. Markaa saas daraadeed matalan Suuratu Tawba habeen dhowd baan ku tukanayna masaajidka, habeenkaaba aad bay waa Suuratu Tawba lagu tujinayo.
Maasha Allah.
Wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Ilahay wuxu uhi waya'ba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Ayaddaas Ibn Kathiir markuu fasiraya raximah llah wuxuu yihi waxay kutusaysaa ana amra alislaam laysa ilaa nuqsaan. Amarka diinta Ilaahay maaha nuqsaan. Amarka diinta Ilaahay laysa ilaa idbaar, ma daba jeedin. Diinta Ilaahay waa ilaa iqbaal, diinta Ilaahayna waa ilaa intisaar. Ra'ayna am laa naraa. Walidalika aayadda Qur-aanka haddaan u fiirsano, Sheekh Cabdirasaaq, waxaa ku jira shan arrimood oo waaweyn. Kow, waxaa ku jira waxay rabaan, waxa weeyaan laba arrimood ka soo saar. Kow, waxaa jira rabitaan caalami ah, yuriiduun. Goormay rabaan? Waqti walba. Waa ficil mudaaric. Muxuu faa'iideynaya ficil mudaaricuna? Xaadiran Mustaqbalan.
Mustaqbalan.
Marka markii nebigana xaadir bay ahayd, markii saxaabada xaadir bay ahayd, markii dowladda Cabaasyada xaadir bay ahayd, iminkana waa xaadir, waana mustaqbal. Waxay rabaan waa laba soo maaha. Istaraatiijiyadda ay rabaan muxuu yahay? An yudfi'uu nuur Allah. Eeg istaraatiijiyadda lagu sheegay, nuurka Ilaahay in la damiyo.
Hada huwa alhadaf.
Hadafku waa hadaf istaraatiiji ah.
Istaraatiiji ah.
In islaamka laga takhaluso, in islaamka laga saaro nolosha, in la abuuro nolol bilaa islaama. Hadihi istaraatiijiya kubra weeyaan. Saddex maaha: iraado, rabitaan caalami ah, Oona waqti lahayn, hadafkiisana uu cad yahay. Ilaahay muxuu ka daba keenay isaguna? Waya'ba Allah, Ilaahayna waa diiday. Iyadna maxaa ku jira? Waxaa ku jira laba macno. Labada macnee ku jira waa maxay? Waa ficlu mudaaric tufiidu alxaadir walistibraar, oo ah Ilaahay waya'ba uu diiday Allahu. Ilaahayna, Ilaahay ma oran wayuriidu Allah, Ilahayna wuxuu rabaa ma oran. Waya'ba arrintaa la wado isagu Uu diiday.
Ilaahay waa diiday.
Waa Qur-aanka Ilaahay ee rumaysanaya inuu xaq yahay.
Ma suuragelayso.
Ma suuro galayso, laakiin muxuu Ilaahay isna istraatiiji u ah?
Inuu nuurka Ilaahay Islaamka ilaa
an yutima nuurahu, inuu nuurkiisu dunida gaadho. Okay, meesha shanta aayadood, shanta arrimood baa isku haysata meesha tan. Marka waxaan idhaahdaa siraaca Islaamka lala dagaalamayo maaha siraac bashari bashari, maaha siraac lagula dagaal bini aadan iyo bini aadan maaha, waa bashar iyo Ilaahay yaa dagaalamaya, waa Ilaahay iyo bini aadan. Ilaahay wuxuu leey wayamkuruun wayamkuru Allah, waa isla markiiba wayamkuruun.
Wayamkuruun.
Makrigii bay dejinayaan. Goormay dejiyaan makri? Ma taqaana goormaa la shaqeeyaa? Halkee lagaga shaqa taqaanaa? Suurad ba aayad kalaa sheegtay oo qiyaamaha ka hadlaysa: bal makru leyli wannahaar id ta'muruuna makru leyli wannahaar 24, 24-ka saacaba shaqaa lagu jiraa, istraatiijiya. Wayamkuruun weyaan. Ilahayna wuxuu ihi wayamkuru Allah, laakiin wuxuu ka daba keenay wallahu khayru lmaakiriin. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi innahum he yakiiduuna kaydan, way dhigayaan, kaydkiiba wadaan. Isna muxuu yihi wa akiidu kaydan.
Ana waa idin dhigayaa.
Marka dagaalku waa bayna albashari wa rabbi albashar. Marka adiga waxaa lagu siinaya waxa dhahda confiance, kalsooni weyn oo ah mustaqbalka Islaamku inuunan daciifeyn. Markaa buu Ilaahay yidhi xataa dadka gaalada haba nacaan, walow kariha alkaafiruun. Aayaddaas saamur. Aayadda labaad maxay tiri? Ilaahay baa soo diray nebigiisa, diin xaqana wuu soo dhiibay. Waay liyudhirahu cala diini kulli, inuu muujiyo Islaamku waa inuu muuqsanaado, waa inuu muujsanaado, haba la diide, haba la diide. Walidaalika waxaad arkaysaa dowlado Islaama oo mashruuca Islamophobia ka qayb galaya cabsi daraaddeed, iyo waxaad arkaysaa dowlado badan oo caddaana oo Islamophobia samaynaya. Ya maxay u sameynayaan? Waxay ku leeyihin Islaamku uuna qabsanaya, waan arki doonaa. Marka waa inaan Islaamka dib u dhigno. Ilaahayna wuxuu ihi saas. Marka aayadaha Qur'aanka oo dhan waxay kutusayaan, ya waan soo koobnay, in mustaqbalka oo saas yahay insha Allahu taala.
Waa tahay sheekhi, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay su-aal kale isweydiinayaan oy leeyihiin diinta Islaamka hadda aad ka sheekeysay, dagaalkii Beder ugu horreeyey Ramadaan dhacay, 314 qof baa siirooyinka ay sheegeen, ilaa 310 qof meelahaas, oo marka dambena dunida dhan gaartay ilaa iyo the East Europe, hadda Tbilisi iyo Belis iyo xaasmadaha Georgia iyo Soviet Unionka hore dhanba ka mid ahaa. Maanta dacfigan asaga ah xagguu ka yimid hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala nasrigaasna uu u ballan qaaday? Ma muslimiinta loo aaneynaya mise Islaamkii baa loo aaneynaya?
Sax weeyaan. Okay, sax weeyaan, su-aal macaan weeyaan. Horta Islaamku waa waxaa waa diin Ullah, diinta Ilaahay iyaa le, Ilaahay baa le.
Ilahay baa iska leh.
Dadka bini aadanka ah Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad shaqaysataanna maciinanahay, haddaad shaqaysan weydiinna waa naga baxaya. Qur-aanka waxaa ku qoran wain tatawallow, waa muslimiinta waxa la sheegayo, yastabdil qawman gayrakum shart suma laa yakunuu amhaalakum.
yastabdil qowman
Haddaad dabajeedisaan oo diinta ka dabajeedisaan, Ilahay waa ini bedilayaa. Markuu ini bedilana wuxuu keenayaa kuwo kale oon ininkoo kale noqon,
kuwa idinka fiican.
Inaga fiican. Culummadu waxay dhahdaan halkan waxaa ku jira saddex arrimood oo sunanka Ilaahay ah. Kow, horta Ilaahay diintiisa ka diin uu xafidayaa, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Laakiin ka muslimiin lama xafidayo, iyagaas xafidaya. Maxay isku xafidaya? Waa inay diinta ku xidhmaan. Kulama aan diinta ku xidhanno Ilaahuna ilaalin, kulama aan diinta ka baxna nama ilaalin anaka shaksiyan. In tansuru llaha yansurkum wayusabit aqdaamakum.
yansur
Laakiin haddaad Ilaahay ka baxdaan ood Ilaahay kaga baxdaan, in tatawallow danniga male. Walidaalika waxaa jirta Yuhuudda iyo Nasaaradu waxay ohan jireen naxnu abnaau Allahi wa axibaa'uhu, annaku waxaan nahay ubadkii Ilaahay iyo kuwu jeclaa. Walidaalika Ilahay nagama baxayaba. Su-aal basiiduu Ilahay keenay: qul falima yucadibukum, muxuu Ilaahay nii cadaabaa? Bal antum basharun miman khalaq, waxaad tihiin basharkii u abuurtay un baa tihiine, wax kaloo Ilaahay Ma jiro.
duwan idin dadka.
Annaguna waxaan dhahaynaa naxnu khayra umma, ummaddii nebigaan nahay, ilahuna ilaalinaya. Ilahay wuxuu uhi laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, ya man yacmal suu'an yujza bihi. Ma aha inaad iska hawaawidaan oo iska dhaadhicisaan iyo iska dhaadhicida kama jiro. Qofkii xumaan sameeya waa laga hormarnaya. Ilaahay qof walaala ma jiro, dhiig Ilaahay cilaaqa dhiiga lama nihin Ilahay subxana wataala. Marka taasi waa midda koowaad, waa inta tawallow, soo maha? Sunnaha labaad ee jira waxa weyaan yastabdil, sunnatu listibdaal. Ilaahay markay Carabtu diinta ay si fiican ugu shaqayn waayeen, wuxuu keenay Farisiyiin. Markay Farisiyiintu nolosha ka dhaceen, wuxuu keenay Atraak iyo Salaajiqo Cusmaaniyiin. Ya marka Ilaahay wuxuu kalba keenaa dadkii diintiisa xambaarayay. Yastabdil qawman hayrakum, waa ininka. Arrinta saddexaad waa maxay? Muxuu Ilaahay rabaa? Sunnaha inayna dadka imanaya ayna noqon ininkoo kaleeto. Taana marka waxa weeyaan hagee markaa dhibaatada ka imatay? Annakay naga imatay. Qul huwa min cindi anfusikum. Marka muslimiinta dhibaatada ku dhacday baa keentay dhibaatadaasina. Muslimiinta Ilahay wuxuu ugu talagalay inay laba shay bay keentaa: lacallahum yatadaracuun, inay soo laabmaan, lacallahum yarjicuun, inay Ilahay usoo noqdaan. Waa midda kuwa taasi. Midda laba waxa weyaan liyamiiza alkhabiitha min atayib. Waxaa la kala saarayaa wanaagga iyo qofka fiican iyo qofka xun baa la kala shaandhaynaya. Marka la shaandheeyo waxaa daadanaya Waa kaas kuwa waa baxay insha Allahu tacaala.
Waa la imtixaamaya.
Jazaaka Allah khayr.
Waata Sheekh, jazaak Allah khayr. Intaasaan doon inaad ifiso nusuus badan baa iyadana ku soo aroortay oo axaadiista Nabiga alayhi salaam ah
Allahuma salli
oo ku saabsan arrimaha mustaqbalka iyo muslimiinta iyo bisha Ramadaan. Marka maxaa ka mid a kuwaana, sheekh?
Waxaa jira horta xadiis yaab badan oo saxiix ah. Xadiiska wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yihi alayh slat slaam: ina Allaha zawaa, Ilaahay wuxuu ii simay zaawiyaddu ii saaray. Zaawiyadda marka guri la dhisay maarata waxaa la saaraa zaawiyadda, waa la cabiraa, zaawiyadda la saaraa. Wuxuu qofka ninka injineerka arkaa ilaa iyo meesha uu gaarsiinaya baasha qalooc ayuu ka jira ayuu arkaa. Waa zawa, waa zaawiyadii nebiga Ilaahay. Subxaana Allah, Ilaahay isagoo Maka fadhiya ama Madiine fadhiya ayaa loo simay dhulkoo dhan. Dhulkoo dhan baa la tusay, alarda kulluhu, juqraafigiisa Yaa la tusay.
yaa la tusiyey.
Wuxuu yihi rasul sal slama: waxaan arkay ya mashaariqaha wa maqaaribaha. Ma uu oran waxaan arkay mashriq alardi iyo maqrib alardi maaha, inta meelood ee adceeddu ka soo baxdo. Adceeddu 365 cishay soo baxdaa. Waxay ka soo baxdaa maalin walba meel dhulka kubadda ku duuraa. 300 iyo waxay ka soo baxdaa 15 meel, 365 meel way ka dhacdaa. Muxuu rasuulku waxaan arkay mashaariqa alardi wa maqaaribaha, wasayabluqu, waxaa gaari doonaa mulku ummati, mulkiga ummadaydu aguu gaarayaa maa zuwiya lii minhaa, intii lay tusoo dhan. Marka weli mulkiga rasuulku iyo mulkiga ummadiisu dhulkii nebiga la tusoo dhan weli ma gaadhin.
Meelo badan bayna gaarin.
Iyo gaadhin. Marka xadiiska wuxuu ku tusayaa mustaqbal, wuxuu kuma tusayo iminka, kuma tusayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xadiis kale wuxuu ku yidhi oo maaragtay waxaa iman doonaa wakti maalka la bixiyo, maalka la bixin doonaa xataa laa yaqbalahu axad, qofna aqbali maayo adduunka islaamka, dadku way dhargayaan.
Wasalaam.
Marxaladda dad baa ku macneeya waqtigii Cumar ibn Cabdilcasiis, laakiin waa marxalad soo socota oo waqtigaa ka sarreysa oo maalka qof kastoo adduunka ah uuna maaragtay uuna Uuna u baahan doonin.
U baahan doonin.
Waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiisaan fara badan oo uu sheegay inay saxaabadu furi doonaan Qustantiniya iyo Ruumiya. Qustantiniya way qabsadeen muslimiintu, Ruumiya laakiin ma ay gaadhin.
Taasaa u dhiman.
Waxay Ruumiya ku gaari doonaan dacwa iyo dacwa islaamkaa gaari doonaan oo maaragtay xoog iyo waxba laguma gaari doono. Marka waxa weeyaan waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa wa kaana wacdu rabbi xaqa, yaboha Ilaahay waa run weeyaan. Wuxuu ku tusayaa laba sharduu Ilaahay nagu xidhay markuu adduunka hadduu inoo gacan geliyo, laba shardi bas. Wuxuu yihi Ilaahay: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Wuxuu Ilaahay: wacad Allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard, waa kow, Walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Saddex, walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnan. Saddex baa helaya. Marka kow, dhulkoo dhan baa gacanta loo gelin, diintoodii baa sarrayn, waxa weeyaan amnina waa la siin. Marka maxaa laakiin la rabaa? Yacbuduunanii walaa yushrikuuna bishay.
walaa yushrikuuna
Jazaaka Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah sheekhi. Culammada islaamka kutubo badan ayay ka qoreen mustaqbalka islaamka iyo halka u socdo. Kutubadaasi haddaad noo soo koobto, maxaa ka mid ah?
Horta alxamdu lilah, culamada islaamka waxaa jira ilaa iyo saddex madrasadood oo waaweyn oo ka sheekeeya mustaqbalka islaamka. Culamo waa culummada islaamka ah oo diinta islaamka diraaso weyn ku samaysay, diinta diinaha kalena diraaso ku samaystay, markaa mustaqbalkiina ifisay. Waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Camaara, sheekha dhacda oo Masri ah, oo ka mid ahaa Majmac albaxsi buxuus alislaamiya fi Alqaahira, Azhar. Wuxuu ninkaasi qoray kitaab u bixiyey almustaqbalu mustaqbal lislaam, mustaqbal lislaam, islaamka mustaqbalkiisu waa sidee, siduu noqonayaa islaamka mustaqbalkiisu. Aad buu uga warramay. Waa kitaabkaasi wuxuu ka hadlayaa in la akhriyo u baahan yahay. Wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood oo waaweyn. Number one, wuxuu ka hadlayaa mustaqbalka islaamka, maxaa ugu wacan inuu isagu noqdo diinta hadhaysa ee diinaha kale ka ladinaysa ee ka guulaysa? Waay, limaada? Wuxuu yihi diinaha kale waxay ka jawaabaan baahiyaal quraate. Matalan Kristonka kale baahida ruuxi ay ka jawaabtaa.
Spiritual need.
Buudiyadduna waa sidaas, laakiin Yuhuuddu waxay ka jawaabtaa buuri baahida maadiga ah. Waana diin qawmiya, waa diin la gala maaha, dad baa iskale.
Dad baa iska lahaa.
Laakiin diinaha la bishaareeyay adduunka inay gaadhaan loogu talagalay waxay dadka ka dhargiyaan, qayb bay ka dhargiyaan. Islaamku wuxuu uhi waa diin ka jawaabaysa baahiyaha qofka oo dhan, maadaama uu qofku yahay qof shaamil ah oo u baahan ruux iyo caqli iyo jidh iyo dareenno iyo xoolo iyo adduun iyo u baahan, way wada baahidiis o dhan bay ka jawaabaysaa, waxayna siinaysaa solutiono. Taasi waa ta koowaad buu yidhi. Arrinta labaad wuxuu yidhi adduunka jalaanjiyada yaalla diin la falgali karaysa oonan ka dhacayn islaamkaa jira. Diinaha kaleeto o dhan waxaa dhaafay waqtiga xadaasadii, modernizationku uu dhaafay. Walidaalika maxaa la isku dayaa? In iyada la moderniseeyo, diintii baa Soo la qabsato.
si oo la qabsato.
La, islaamku maya, uu kasii horeeya, waa loo imanaya islaamka ob wixii uu kasii horeeya. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi islaamku waxa uu ku jira wax aan diinaha kale ku jirin. Diinaha kale waxaa ku jira buu yidhi waa diin. Islaamku maaha religion maaha waraata. Islaamku waa diin iyo dowlad, waa diin iyo system. Hadduu qofku system doonaya uu ka helayaa, hadduu diin doonaya uu ka helayaa. Markaas isagoo halkaas yuu ka macneeyey. Marka wuxuu yihi mustaqbalka reer galbeedka caqligooga waaweyn waxay ku soo socdaan islaamka. Waxbaan ka sheegi doonaa raggaasina. Waxaa jira kitaab kale oo Sayid Qutb uu qor la dhahdo Almustaqbalu lihada addiin, mustaqbalka diintan baa iskale, isagoo dhex ka qoray. Isagoo markaa wuxuu macneeyey inay nidaamka la dhahdo shuuciyaddu inuu dhacayo, intuuna dhicin ba ahayd uu sii sheegay. Kitaabka wuxuu qoray kotonooyinkii dhammaadkiisii, shuuciyadduna waxay dhacday 90-kii. Laba, wuxuu sii sheegay ra'samaaliyadduna inay fashilmi doonto, iyadoo waa kamika laga sheekeynaya fashilkeeda. Marka waxaa loo baahnaan doonaa buu yiri dariiq saddexaad oo labadan ahayn.
Aan ahayn.
Dariiqii saddexaadna wuxuu islaamka. Iminka reer galbeedku waxay ka sheekeeyaan aqoonyahanka waaweyn addariiqu salis, dariiq saddexaad waa in la helo. Dariiq saddexaadi muxuu yahay? Waxay ku leeyihiin dhanka dhaqaalaha markay ka hadlayaan, dariiq aan interestna lahayn, macaashna leh. Waa mucaqad, waa compliqué. Interest ma leh, laakiin ribx
macaash buu leeyahay.
Dariiqa markaad baadhid waa maxay? Wa axala Allahu albayca Waxarama riba.
xarama riba.
Si basiid islaamku ka jawaabay. Interestkii waa mamnuuc, ribadii waa mamnuuc, laakiin Baycina waa xalaal weyaan.
beecan waa la xalaalay.
Marka system ku salaysan arrintaasi waxaa jira waxa la dhahdo nidaamka dhaqaalaha ee reer galbeedku wuxuu ku dejisan yahay baycu maa laa tamlik. Waxaa la iibiyaa oo la gadaa waxaana haysan. Islaamkuna wuxuu nahaa can bayci maa laa yamlik. Qofku Wuxuunan haysan inuu iibiyo waa la mamnuucay. Dhaqaale dhan baa ku dhisan hawo.
Stock market oo kale.
Ha, marka waa lagaa saxaya, waxaad gacanta ku haysa un iibi, waxaanan hayn ha iibin. Usuul waa inaa haysid, cala aqal usuushi waa inaa gacanta ku haysid, usuul maal.
Waanad haysid.
Waa inaa haysid. Marka dhankii dhaqaalaha waa sidaa, dhankii falsafadana waa caynkaa. Falsafadii waxaa lagu leeyahay maanta adduunku qofka biniadamka waa maxay? Waa shay. Qofka biniadamka waa shay. Okay, hadduu wax soo saar leeyahay waa la qiimeyn, hadduu waxba lahayna ha dhinto.
Biniaadanimada waa laga saaray.
Yaa laga saaray. Marka waxa uu mid mufakir aan sheegi doona wuxuu qoray mowt linsaaniya, insaaniyaddii baa dhimatay. Maxaa bedelay insaaniyaddii? Marka islaamku taasuu xalinaya. Wuxuu leeyahay insaanku ha ahaado duq, ha ahaado ilmo yar, ha ahaado qof wax taraya, qof lixaadla, waa muhiim yani karaam buu leeyahay. Marka taasi iyuu Sayid Qutubna kasii qoray. Waxaa jira kitaab saddexaad oo uu qoray Sheekh Qaradawi, waxaa dhahdaa Mubashiraat Lislaam, islaamka maxaa bishaare, mustaqbalka maxaa bishaare yaalla. Waxaa jira kitaab afaraad oo uu qoray nin Faransiis oo islaamay, Roger Garaudy baa dhahdaa, filosof weyn buu ahaan jiray, Ilah naxariisto. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Wucuud Lislaam, maa yacidu bihi lislaam waa lagu turjumay. Maxay ka dhigan tahay? Islaamku muxuu dadka u hayaa rajo ya Promesse de l'Islam buu Faransiisku qoray.
Waa Faransiis.
Waa Faransiis, laakiin wuxuu ahaa filosof weyn oo adduunkao dhan laga qiimeeyo ahaa, oo jaamacadaha ugu waaweyn professor ka soo noqday, Ruushka, Maraykanka, Cuba.
Soo islaamay.
Soo islaamay bacda safar tawiil soo islaamay. Laakiin ninkaasi wuxuu ku gabagabaysmay mustaqbalka dadku waxay u baahan yihin waa maxay? Waa islaamka.
Islaamka.
Waxaa ka mid ah Doctor Murad Hofmann. Murad Hofmann waa waayo? Waa nin professor ah oo ahaa diblomaasi buu ahaa, wadanka Jarmalka u fadhiyey Maroc iyo Jazair. Kutub badan buu qoray. Waxaa ka mid a laba kitaab baa muhiima oo kitaabkeena ku xidhan. Kitaab waxaa la idhahdaa Addariiqu ilaa Maka, sheekh horaa qoraheed, uu kusoo laabmay isaguna adduunkoo dhan. Isagu wuxuu yidhi waxa u socdaa Maka. Gaaladu waxay yidhahdeen kullu turuq tuaddi ilaa Roma, ila waa xashkii Katoligi. Dariiqi oo dhan hagee tagayaan?
Roma.
Roma. Isagu wuxuu yihi kullu ariiq waxay ku tuaddi ilaa maada?
Maka.
Ilaa Maka. Walidalika qur-aanka waxaa ku qoran waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan. Waa iclaamka maanta ka shaqeyna maarata. Annagoo Minnesota joognaan dadka la hadlaynaa, mid iska jooga Soomaaliya ayna dhegaysanayaan ba Kenya jooga, waxbaan shaaca ka qaada. Nebiga waxaa lagu yihi ba sal slam Ibrahim Iclaam samee, aclim, adin, waa warbaahin, fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan, waa lagu imanaya.
Salaam.
Iclaamku muxuu sameeyaa? War baa ka soo baxa, warkaa la aqbalaa. Waa mursil iyo mursalu ilayh, waa mursil iyo mustaqbil kii warkaa aqbalaya. Dadkii oo dhan baa maqlay. Wuxuu yihi rasuulka sal lama adduunka wixii markaa joogay way maqleen dacwadiisa.
Halkaasuna ka sheegay.
Halkaa buu ka sheegay.
Microphone ma haysto, waxa ma haysto.
Maxaa ma haysto. Addariiqu ilaa Maka buu qoray. Kitaabka labaad uu qoray waxa weeyaan Islaamku waa diinta qarniga 21. Kitaabka waa afriir badan buu leeyahay. Kitaabkaas wuxuu ka sheekeynayaa alcaalam alislaami siduu ahaa 30-ooyinkii, 40-ooyinkii, 60-adii, 50 suu ahaa, maantana siduu yahay, maxaa isbedel dhacay, caalamka reer galbeedka maxaa ka dhacay, dunidu say u socotaa. Marka wuxuu gaadhay in qarniga 21aad iminka aan ka soconno, 30kii sane ugu horreeya aan ku jirno, wuxuu yihi islaamka iskale. Halka uu Dugin ninka idhahdee filosofka ee Ruushka uu ka yidhi qarniga 21 waa qarnigii diinaha, qarnigii 20aad wuxuu ahaa qarnigii cilmiga, ya qarnigii 19aadna wuxuu ahaa qarnigii ilaahdiidka. Dadka iminka ilxaad bay ka sheekeen, soo maha? Ilxaadka sanadka ma badno, ilxaadka waa ilxaad dhalinyaro, laakiin ilxaadka ugu badani wuxuu soo maray adduunka qarnigii 19aad, oo adduunka cuquusho dhan baa gaaloobay. Ilahay ma jira tiri ilaa 20kii Nietzsche iyo Karl Marx iyo ilaah ma jira yidhahdeen. Laakiin maanta waxa weeyaan waxaa ka jira waddanka la dhahdo Ruushka, waxaa ka jirta, maxaa dhahdaa, baraarug.
Oo diinta loo laabanayo.
Maraykanka.
Maraykankana way ka jirtaa.
Xoog bay uga jirtaa. Dowladaha Anglo Saxon oo dhan bay ka jirtaa. Diinku noqod baa jirta. Islaamkuna bidca maahane, diinku noqod weyn baa jirta. Bal islaamku waa si caalami diinta lagu noqonaya. Marka muradhab mana saas buu uga sheekeeyey. Marka culummada islaamka oo ka sheekeeyey aad bay u badan yihiin oo ka hadlay. Marka laga yimaado maraakista kale oon ka hadli doono, maraakista ka sheekeynaysa inuu islaamku soo noqonayo, Iyagu saasay uga hadleen. Wallahu tacaala aclam.
Marka mustaqbal.